Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinay barnaamijka Xogmaal, wareysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiise geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiise badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliyeed mid qura noqo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan sare dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal oo aad ka dhagaysataan idaacadda Star FM, idinkoo inaga maqlaya raadiyaha online-ka, baraha bulshada iyo satellite-ka. Waa 9-ka bisha Nofembar sanadka 2020. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan caawa waxa ay kala yihiin: gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigayay dib u dhis lagu sameynayay waddo isku xirta degmooyinka Shibis iyo Boondheere ayaa fariintan u diray shacabka caasimadda.
Na niyad jebinaysa inaan la arag. Sow dad nool oo sharaf le ma ahidin. Waddada kilomitirka waxaa lagu dhisaa $1 milyan. Kilomitirna waxaa laga yaabaa Jubba ilaa meesha taagan inuu ka yaryahay.
Haweeney umul aheed iyo saddex carruur ah oo ay dhashay ayaa lagu dilay deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa soo celcelinaya dilalka lagu bartilmaameysanayo dadka biramageedada ah?
Haddii qofka uu sharci ka baqi lahay amaba la xisaabtan jiri lahay ama nidaam soo qabasho dabagal fiican lagu jiri lahay, dadku kuma dhiiradin falalka noocaan oo kaleeta inay galaan.
Madaxweynaha dalka ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kala hadlay doorka dhalinyarada Ee dib u dhiska dowladnimada ee Soomaaliya. Hadalkii madaxweynaha halkaas uu ka jeediyey iyo qaar ka mid ah hadaljeedintii dhallinyarada ayaa barnaamijka idinkugu haya. Magaalada Jowhar waxaa ka soconaya diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka Hirshabeelle barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Kulan looga hadlayay amniga wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi. Xisbiga Wadani ee Somaliland waxa uu ka soo horjeestay go'aan xukuumadda Somaliland ay ku mamnuucday adeegsiga mid ka mid ah gaadiidka laga isticmaalo deegaanada Somaliland. Waa maxay sababtu?
Gaadiidka fitista ee xukuumaddu ay sheegtay in la joojinaya soo dejintooda waa gaadiid lafdhabar u noqday dhaqaalaha Somaliland maanta, waana gaadiid ay shaqola'aantii iyo tahriibtii iyo bilaa camalkii ay kaga badbaadeen.
Xaguu marayaa dib u egista lagu sameynayo qabyo qoraalka dastuurka ee dalka? Kulamo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo looga hadlayey nuqul ka mid a arrimaha dastuurka ee dalka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya, Xaliimo Cismaan Xaliimo Yarey, ayaa sheegtay in ay ka toobad keentay hadal gaf ahaa oo waa hadal gaf ku ahaa diinta Islaamka oo ay ka jeedisay meel fagaaro ah.
Xaawiye Aadan isku halay ahaayeen, feeraa laga bixiyo, waa been, meelay ku taalla ma jirto, waa dad uu Ilaahay wada abuurtay.
Gabagabada barnaamijkasi caawa waxaad ku maqli doontaan.
Aynu cadowgeena caabine, aynu caraade nacaymine, aynu cadowgeena caabine.
Kaalintaas suugaaneed iyo qodobada hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen oo faahfaahsan goordhow inaga fisha. Ha yeeshee waxaynu barnaamijkeena ku bilaabaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Mahadsanid Sadaam Maxamed Daahir. Wararka imaanaya degmada Eyl ee Puntland ayaa sheegaya in xeebta deegaankaasi uu ku caariyey meyd la sheegay inuu ku jiray naxash. Lamana oga sababta iyo halka meydkaasi markiisii hore laga soo tuuray, balse maamulka degmada Eyl ayaa sheegay in meydkii ay xabaaleen. Guddoomiyaha degmada Eyl, Muuse Cismaan Yuusuf, ayaa sheegay in meydka uu ku soo caariyey meel 60 kilomitir dhinaca bari kaga beegan xeebaha Eyl. Meydka waxa uu ku xirnaa naxash la sameeyey, badda bannaanka ay u soo tuurtay, ayuu yidhi guddoomiyuhu, isagoo intaasi ku daray in meydka uu ahaa ragga islamarkaana uu isbedelay midab ahaan iyo jir ahaanba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dhinacyo kala duwan ay ka walaacsaneen in Itoobiya ay ku dhacdo qalalaase, taasna ay salka ku hayso faham la'aan ka jirta xaaladda uu haatan dalka Itoobiya marayo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Abiy Axmed ku sheegay in dowladdu ay ku faraxsan tahay dareenka ay asxaabta Itoobiya siiyeen xaaladda Itoobiya ku jirto. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in walaaca ay ka qabaan in Itoobiya ay ku dhacdo qalalaase aysan ku imaan isfaham la'aan xaaladda uu haatan dalka Itoobiya ku sugan yahay. Waxa uu sheegay in howlgalka sharci fulinta ee socda ujeedkiisu yahay in cadaaladda la hor keeno dembiilayaasha, iyadoo la xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxa uu intaasi ku sii daray Master Abiy in howlgalka sharci fulinta dhowaan lasoo dhammaystiri doono. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden waxa uu ku baaqay midnimo, isagoo sheegay inuu ka caawin doono Maraykanka inuu noqdo qaran bogsaday. Biden oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Barack Obama waxa uu maray marinka codbixinta 270 ee loo baahan yahay guushii Sabtidii, iyadoo gobollada Pennsylvania iyo Nevada ay jebiyeen isaga. Madaxweyne Donald Trump weli ma uusan qirin guusha laga gaaray, isaga iyo xulifadiisana waxa ay riixayaan sheegashooyin aan sal iyo raad lahayn oo ku saabsan musuq maasuq codbixinta, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan inay la tartamaan natiijooyinka dhowr gobol oo ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn sidii loo tiriyey codadkooda.
Kenyana, miidka laba carruura oo lala'aa hal isbuuc ayaa laga helay webiga Sagana ee dalkaasi. Mid ka mid ah meydadka carruurta ayaa webiga laga helay subaxnimadii Axaddii, halka kan labaadna la helay fiidkii hore ee xalay. Dadka deegaanka ayaa arrinkan u gudbiyey saldhigga booliiska ee Kiamajimbi, waxaana mid ka mid ah meydka carruurta oo ahaa wiil 6 sano jir ah lagu aasay qubuurta magaalada Karatina. Meydka kale ayaa ahaa canug 4 sano jir ah oo isna lala'aa muddo. Gudoomiye ku-xigeenka galbeedka degmada Mathira, Jacob Ouma, ayaa xaqiijiyey dhacdadan, isagoona sheegay in baaritaano lagu samaynayo in dhimashada carruurtu ahay mid kedis ah iyo in kale. Turkigana, wiilkii uu sodoga u ahaa madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa xaddii iska casilay xilka wasiirka maaliyadda, isagoo bayaan uu soo dhigay bartiisa Instagram ku sheegay sababo caafimaad. "Kadib markii aan muddo 5 sano ah hayay xilal wasiiro, waxaan qaatay go'aan ah inaan sii wadin xilka wasiirka maaliyadda sababo caafimaad darro awgood," ayuu yidhi Berat Albayrak. Albayrak ayaa sheegay inuu wakhti dheeri ah la qaadan doono qoyskiisa oo uu sheegay inuu dayacay, sida ku xusan bayaanka uu soo saaray. Albayrak oo 42 jir ah ayaa qabaa gabadha weyn ee Erdogan oo lagu magacaabo Esra Erdogan, wuxuuna wasiirka maaliyadda ahaa tan iyo 2018-kii. Waxa uu ka hor ahaa wasiirka tamarta intii u dhexaysay 2015-kii iyo 2018-kii. Macadda in madaxweyne Erdogan uu aqbali doono iscasilaadda wasiirka maaliyadda. Markii wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Soylu uu iscasilay horraantii sanadkan, Erdogan ayaa diiday inuu aqbalo, waxaana Soylu ilaa haatan hayaa xilkaasi. Iscasilaadda Albayrak ayaa timid maalin kadib markii Erdogan uu xilka ka qaaday guddoomiyihii bangiga dhexe Muraad Oysal, kadib markii lacagta dalkaasi ee leera ay lumisay 30 qiimaheeda marka loo eego doolarka tan iyo bilowgii sanadkan. Waxaa xilkaas loo magacaabay wasiirkii hore ee maaliyadda Naci Agbal. Warbaahinta Turkiga qaarkeed ayaa werisay in Albayrak uu isku casilay sababo la xiriira go'aanka lagu magacaabay Agbal. Ugu dambayntiina, ciidamada Asarbajaan ayaa qabsaday magaalo muhiima oo ka tirsan gobolka gooni goosadka ah ee Nagorno Karabakh, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi. Ilham Aliyef ayaa ku dhawaaqay khudbad dhanka telefishinka laga sii daayay Axaddii in ciidamada Asarbajaan ay qabsadeen Shuusha oo loo yaqaano Shuushi oo ku taala Armeniya. Si kastaba ha ahaatee, Armeniya ayaa beenisay qabsashada magaalada, waxayna sheegtay inuu dagaalku socdo. La wareegidda magaaladan istiraatiijiyadeed ee muhiimka ah waxa ay guul weyn u noqonaysaa Asarbajaan oo ku jirta dagaalka ka socda dhulka lagu muransan yahay. Nagorno Karabakh waxa uu caalamku u aqoonsan yahay inay ka tirsan tahay Asarbajaan, laakiin waxaa xukumaa qowmiyado Armeniyaan oo ay taageerto dowladda dalkaasi. Dagaal u dhexeeya labada dal oo ku saabsan lahaanshaha gobolka ayaa dhammaaday sannadkii 1994-kii kadib heshiis nabadeed, laakiin dhab ahaan ma jirin heshiis nabadeed oo laga baaraandigay. Dagaallo cusub ayaana qarxay bishii Sebteembar ee sanadkan, iyadoo dhinac walba kan kale uu ku eedeynayo inuu isagu sababay dhalashada rabshadahan dhiigu badan ku daatay. Warkii dunidana waa naga intaasi. Aan Sadaam Maxamed Daahir iyo Xogmaal caawa dib idiinkugu celiyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyeen Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo inoo sheegaya wararka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Halka aad ka dhagaysanayseen, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Aan ku bilowna, dhegeystayaal, barnaamijkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo la sheegay in laga keenay deegaano kala gedisan oo dalka ka mid ah. Dhalinyarada ayaa madaxweynaha weydiiyey su-aalo kala gedisan oo ku saabsan xaaladda dalka, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya dhalinyarada uu kala hadlay doorka ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo ka qaybgalka dhismaha dowladnimada ee Soomaaliya. Waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin horumarka dalka, islamarkaana loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan waa hore usii wadista wadanka. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dowladiisa ay wax badan ka qabatay arrimaha dhalinyarada, islamarkaana ay door wanaagsan iyo fursad wanaagsan ay dhalinyaradu u siisay dowladiisu in ay ka mid noqdaan hogaanka dalka.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar laigu siinayn, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida, hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasad soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa. Wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya, laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay, dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmi? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qaybgalayay kulankaas oo iyagana hadalkan ka jeediyey kulankii ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Waxaan madax ka ahay ama hogaamiye ka ahay barnaamij la yihahdo Cafis. Cafiskaasuna waa barnaamij volunteer ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka shaqayso. Ulajeedkanuna ma aha inuu yahay cafisku wax inta laysu yimaado war iscafiya laleeyahay. Dhibkana soo gaaray waa ka badan yahay wax 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo la isku cafin karo, laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa waaye Nejma ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa dhibkana haystaa madaxweynena ma xallin karo keligiis, dowladu ma xallin karto keligeed. Waxa waaye dhib soo jireen oo 500 oo sanona soo daba taagnaa oo ahaa war annaga horta maxana haystaa, ma siyaasada mase waa culture problem aan haystaa?
Fursad sidaasoo kale baan leeyahay, mudane madaxweyne, faanoole fari kama qodna. Ma ahan keliya inta fursadda heshay, way ka badan yihiin. Kuwo badanoo waxaa jirta inta aad baratay aad aragtay oo kale ah oo caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo qadiyad ay ku jirto, iyagoo haddana maxaan ku dhahdaa duruufo badan ku jira, haddana heegan u ah runtii inay maxaan ku dhahdaa ay xukuumadooda iyo dowladnimadooda ay garab siiyaan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii hore barnaamijka Xogmaal ayaad dhegeysanaysaan. Idaacadda Star FM Muqdisho ayaad inaga maqlaysaan. Muqdisho haddaad joogtid, 97.0 megahertz ayaad inaga dhegeysanaysaa. Adduunka oo dhan online-ka iyo baraha bulshada ayaad inagala socotaan. Waa hagaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay waddo isku xirta degmooyinka Shibis iyo sidoo kale Boondheere ee gobolka Banaadir. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa hadal ka jeediyey halkaas. Waxa uu sheegay in maamulkiisa uu dadaal badan ku bixinayo dhismaha wadooyinka caasimadda. Waxa uu sheegay in malaayiin doolar ay ku qarash gareynayaan sidii dib loogu dhisi lahaa wadooyinka caasimadda, ha yeeshee loo baahan yahay in shacabka gobolka Banaadir ay ka qayb qaataan ilaalinta nadaafadda wadooyinka caasimadda.
Waddada waa dhisaynaa, mid kaloo dhiman hadday jirtana waa dhisaynaa, magaaladoo dhanna dhismaheeda waa dhammaystiraynaa waddooyinkeeda, insha Allahu tacaala.
Taasi waa mas'uuliyadda annagu aan qaadnay. Bulshada waxaa laga rabaa ayagoo maamulka degmadu uu hor kacaayo meesho la dhisay ee biyo fadhiyaan ee qashin lagu soo qubay ee na niyad jebinaysa inaan la arag. Sow dad nool oo sharaf le maahidin. Waddada kilomitirka waxaa lagu dhisaa $1 milyan. Kilomitirna waxaa laga yaabaa Jubba ilaa meesha taagan inuu ka yaryahay. $1 milyan lagu dhisaa wax fudud miya? Haddii marka sidaas loo dadaalay oo qiimahaas faraha badan ee lacageed la bixiyey oo juhdi yacni aan waxba lala harin la sameeyey ee meesha maanta jawaanaqashadii ay noo yaallaan, niyad xumada ka dhalan karta ma qiyaasi karta. Waddadu waa waddadiinni, dalku waa dalkiinni, magaaladu waa magaaladiinni. Waxaa la rabaa ama ha ahaato laamigii la dhisay ama kii weli aan dhismo helin ha ahaato ama jidadka xaafadaha mara ha ahaato, bilicda magaalada waa inaa.
Qof kasta oo canshuur bixiye ah iyo midka aan bixinba xaq wuxuu u leeyahay inuu laami nadiifa helo, inuu helo laami aan burbursanayn. Annaguna insha Allah mas'uuliyaddeena ka mid tahay, xooggaan iska saari doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Siwijyada iyo meelaha biyaha qaadaan maalin horaan soo bandhignay, lacagta ku baxaysa waa 300 milyan. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha horkacaayana waxay diyaar u yihiin insha Allah meel allaala meeshii laga keeni doono in la keeno. Siwijyadaasna insha Allah xooggaan saari doonnaa. Roobku jaanisna muusan siinin oo aan siwij ku sameyno ama aan ku fakarno, laakiin waxaan rajaynaynaa marka ugu horreyso oo aan fakarkaas ama siwijkaas jaaniska aan ku sameyn lahayn aan helno, shaqada ugu horreyso priority koowaad ee gobolka Banaadir ugu jirta.
Hadda haddii aad inagu soo biirtay dhegeysta, habeen wanaagsan. Qeybaha hore ee barnaamijka Xogmaal ayaad weli dhegeysanaysaa. Warar kala gedisan ayaan idiin haynaa. Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Somaliland ayaan warar idinkaga haynaa.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Markana Hirshabeelle, deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay hooyo umulaheed iyo saddex caruur ah oo ay dhashay. Dabley hubaysan ayaa waxa ay weerar xalay ku qaadeen gurigooda, halkaas oo ay ku xasuuqeen ama ay ku dileen hooyadaas iyo saddexda caruur ay dhashay. Arrintaas waxaa si weyn u cambaareeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka hadlay dhacdadaas waxa uu sheegay in ay wadaan baaritaano la xiriirta ciddii ka dambeysay dhibaatadaasi. Xasan Xaaji, guddoomiyaha degmada Warshiikh, waxa uu sheegay in ay hayaan xog hordhac ah oo ku saabsan raggii ka dambeeyey dhibaatadii ka dhacday degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona sheegay in dhacdadaas ay salka ku hayso aanooyin qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Warshiikh ka taagnaa.
Dhacdadii foosh xumeed ee ka dhacday tuulo hoos timaada degmada Warshiikh oo lagu magacaabo Xaluule, oo lagu laayay dad birmageeda ah oo haween iyo caruur ah. Haddii aan ahna waayo maamulkii degmada iyo odayaashii dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, aad baan ugu xunnahay, raallina kama nihin in dad birmageeda ah lagu laayo. Sidaa wada ogsoonahna waayo dagaaladan ka dhacayo deegaanada hoos yimaada degmada Warshiikh aad ayay usoo noqnoqdeen. Waxa waye waa markii ugu horreyso dad waayo birmageeda ah si micna daraha layskaga laynayo. Waxaa odayaasha dhaqanka iyo dhammaan cid waliba oo wax ka geysan karto dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan in lasoo farageliyo arrinkan waayo ka socdo deegaanka hoos yimaada degmada Warshiikh ee ku dagaalamayaan qabaa'ilaadka kala duwan oo degay halkaas. Arrinkan asalkiisa waayo amba waayo gadaashiisa dambe wuxuu salka oo ku hayaa amba waayo dhowr iyo 20 cisho ah ee loo fadhiyey duubabka dhaqanka iyo maamulka gobolka iyo dhammaan maamulka degmada ah. Dhowr iyo 20 cisho ay u joogeen waayo degmada Warshiikh, ilaa haddana waayo meel looguma soo wada jeesano, waayo muusa dhammaanin. Waxaa rajeynaya insha Allahu tacaala waayo tookadan in meel looga soo wada jeesto oo Ujeedo rasmi waayo ifafaalo rasmi ah laga wada bixiyo. Xanuunka maanta nahayo waayo maahan mid inta lagu soo koobi kara maahan, waa mid waayo waxaa waaye dhammaanteenna wada xanuujiyey. Waxa maantana kulmiyey oo iskugu nimaana waxa waaye waa birmageedadii xalay toole abaare 2 saac beenimo lagu laayay degmada Warshiikh. Waxaan dadka deegaanka oo degan degmada Warshiikh aan baaq ugu direynaa dhammaan waxgaradkii, aqoon-yahanada iyo odayaasha dhaqanka waayo hormuud u ah oo deegaanka joogo, arrintan oo xala dhacday inay wayo isha dib loo sii raacin oo mid lamida aysan dhicin aan ku boorinaynaa, oo cid waliba oo ka mid ah waayo deegaanka joogto inay barteed ay joogto. Haddii aan ahnay maamulka degmada iyo oo naga sareeyo joogaan anku caasimadii aan joogno iyo maamul gobolka iyo stateka ay wada joogaan, waxaa naga soo bixi doona insha Allahu tacaala waayo qodobo iyo waxqabad cid waliba oo falkan lug ku lah amba waayo garab ka geysatay amba geysatay waan gacan bira kusoo qaban doonaa insha Allah, sharcigana waa la horkeeni doonaa. Haddii aan maamulka degmada waxaa sameynay baaritaano la xiriira waayo arrinkan dhacdadan fooshaxmeed oo ka dhacday degmada. Waxaan haynaa magacyo, waxaan haynaa tiradii dadkii dhibaatada geysatay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dhowaan in gacantaan kusoo qaban doono, waanu soo bandhigi doonaa insha Allah tacaala dowladda goboleedka Hirshabelle, iyadoo aan ku wareeji doonaa magacyada iyo tirada dadkii geystay iyo halka ay joogaan iyo waqti xadarka meesha ay ku sugan yihiin insha Allah hadduu Allah karaal noqdo.
Dhibaatooyinka ku salaysan aanooyinka qabiil ee lagu bartilmaameysanayo dadka birmageydada ah ayaa ku soo badanaya deegaano ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba maxaa sabab u ah in la bartilmaameysado dadka birmageedada ah? Su-aashaas iyo su-aalo kale oo ku saabsan dhacdadii ka dhacday degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa aan ka waraystay goor dhoweed guddoomiye ku-xigeenka ururka nabadda ee Sanjir, Bile Shidane, waxaana ugu horeyn aan weydiiyey bal xogta ay hayaan ee ku saabsan dhacdadii degmada Warshiikh.
Waan dhowahay bahda Star FM. Sida aan xogta ku helayno, in dhawaalaba magaaladaas Warshiiq xaaladaheedu maysan fiicnayn, oo waxaa jiray dhacdooyin soo noqnoqday oo sidaan oo kaleeta, walow ay tanu si marka loo fiiriyo ay ugu baxeed. Waxaa nagu maqaala ah in xalay abaarifiidkii horeeto oo inta qaybtii horeeto habeenka in kooxa hubaysan ay weerar ku qaadeen dad adga masaakiin ahay oo danyar ahay. Sida xogta ku helayno, meesha waxaa ku geeriyootay maamo umushii ku jirtay iyo cunugeedii ay umusha la ahayd. Sidoo kaleeto wiil yar oo ilmaheeda kamid ahay oo 3 sano jir ahay qiyaastii waxaa ku dhaawacmay asigana oo aan xogta ku helnay wiil kale oo 5 sano jir ahay oo isla ilmaheeda ah. Marka qiyaastii wax oo caqliga caadiga laga saadaalin karo ama laga tilmaami karo maysan ahayn in arrin sidaas oo kaleeta ah ay dhacdo. Sababtuna waxay tahay caqliga caadiga ma filayo ama ma tilmaamayo in dembi loo qabsan karo ama la eedeyn karo maamo umul ku jirta iyo cunuga ay umusha kula jirtay. Marka arrinta aan xogta ku hayno ilaa iyo hadda ma jirto dabagal dhab ah oo ka daba tegay. Waxay wararku sheegayaan in maamulka degmadu ay bilaabeen qorshe lagu raadinayo dadkii falkaas geystay, laakiin ilaa hadda wax cadaymo ama hubaal ah ama dad loosoo qaqabtay kiiskaas ma hayno oo nama soo gaarin.
Dhacdadan waa mid xanuun badan. Horeyna mid kale oo tan u dhow ayaa ka dhacday oo dad culamo ah ayaa halkaas lagu laayay. Dhacdooyinkan birmageydada lagu beegsanayo maxaa soo celcelinaya?
Horta dhowr qaabood ayay wax ku dhici karaan sida dhabtaa, walow aan la ogeyn. Marka koowaad, anaka waxaan u aanaynaynaa kiiskan ama falalkan dembiyada ah in culummo ma maxaa ladahay cilmiga Ilaahay faafinayso la laayo, sidoo kaleeto in maamo umul ku jirto la dilo ayada iyo ilmihii ay umusha kula jirtay. Kolley waa nidaam xumada keenaysa iyo dadku inay og yihiin inaan dembi loo qabsan karin amaba aan maxkamad lasoo taagi karin. Haddii qofka uu sharci ka baqi lahay amaba la xisaabtan jiri lahay ama nidaam soo qabasho dabagal fiican la uu jiri lahay, dadku kuma dhiiradin falalka noocaan oo kaleeta inay galaan. Marka kow waxaan isleenahay inay arrintaana sabab u tahay dadku ah aysan jirin sharci ay ka baqayaan. Waa marka labaada dadku aan aysan jirin cid ka daba tegayso oo soo qabanayso. Iyo marka saddexaad oo ah in dadka dembiyada geysanaya ay xiriir wanaagsan la leeyihiin amaba wada shaqeyn kala dhexayso ama ay ahal wadaagaan dadka maamulka sare ee maamulka ee dowladda meesha ka jirta ah. Taasina waxay fududeynaysaa in arrintaanu ay markasta dhacdo, sababtoo ah qofka haddii uu fal geysto cid soo qabeyna aysan jirin, oo ama haddii lasoo qabto lasoo xiro lasoo daynayo, ama haddii kaleeto cid ka daba tegayso oo soo qaban kartaa aysan jirinba, wuxuu raba ayuu ku dhaqaaqi karayaa.
Waayahay, marka xalka muxuu yahay si dhibaatadan loo dhameeyo?
Run ahaantii arrintan waa musiibo baahsan ama musiibo aada u weyn markii loo fiiriyo dhacdooyinka caadiga ah. Sababtuna waxay tahay dad birmageyda ah oo waxba aan galabsan, sida macalimiin, maxaa mashaa'iqdii fidinaysa, maamo umul ku jirta iyo carruurteeda in la dilaahu waa mushkilo ama musiibo aada u weyn una baahan in ay xal yeelato, in xal loo helo u baahan. Si taas loo gaaro, anaka ka urur ahaan waxaan soo jeedinaynaa oo aan bulshada halkaas degan ku xasuusinaynaa in haddii aan raalli ka noqono in qaarkeyn amaba dad inaga mid ahi ay falal dhaqan xumo ah iyo ficilo liita sida arrintan oo kaleeta ah ay si joogtaha u sameeyaan, anakana aan ku fiirsano, inay dhalanayso ama ka imaanayso in aan faraha kula sii jirno colaado ama musiibooyin soo noqnoqdo. Waxaana dhalan doonta falal liddi ku ah diinteenna suuban inay soo kordhaan. Sidoo kaleeto damiirka wanaagsan oo caqliga saliimka ahi ka turjumaya iyo dhaqankeena suuban sidoo kaleeto inay arrintaani hor imaan doonto ama falal soo noqnoqda oo tan lamid ah ay dhici doonaan, taasoo waxyeeleyn u geysanaysa ama ka hor imaanaysaba dhaqankii wanaagsanaa ee ummaddan Soomaaliyeed lahaa jirtay. Si taas xal looga gaaro, waxaan ugu baaqaynaa culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo ururada bulshada rayidka ah ee halkaas ku sugan, ee halkaasi ka jira ama degmadaasi degan, in ay u istaagaan joojinta xasuuqa loo geysanayo dadka birmageytada ah. Xasuuqaas oo aan ahayn mid mar koowaad iyo mar labaad dhacay, laakiin marar badan soo noqnoqday, walow markasta xaaladdu ay kala duwan tahay. Sidoo kaleeto maamulka dawliga ee meesha ka jira waxaan ugu baaqaynaa inay kaalin ka qaataan ama ay ka qayb qaataan hor istaagga lagu hor istaagayo falalka xunxun ee sidaanoo kaleeto ah lagu laynayo dadka birmageytada ah, taasoo noqotay dhaqamo la caadaystay ayna geysanayaan dabcan dad awood leh, awooddooduna ay dhaafsiisan tahay in ay ka fikiraan ama ay kala qiimeeyaan dadka ay falka ku geysanayaan iyo cidda aan mudnayn ee masaakiinta ah.
Bilow, haddii ururadii ka shaqaynayay nabadda, culamaa udiinkii, odayaashii dhaqanka, xitaa qaar ka mid ah mas-uuliyiintii dowladda ay iyagoo dhan baaq soo wada saaraan oo yidhaahdaan waxaan ku baaqaynaa in dhibaatada wax laga qabto, yee tahay in dhibaatadu ay wax ka qabato?
Niyow, marka dhabta loo hadlo, ka urur ahaan anaka waxaa suurtagal noo noqon weysay inaan meeshii tagno oo arrintii aan faraha la galno. Sababtuna waxay tahay kiiska haddii aysan jirin cid kaala shaqaynayso oo maamul toosa aysan jirin, way adag tahay inaan si toosa aan anaka faraha ula galno oo arrintan aan ku qayb qaadano si toosa. Laakiin waxaan awooddeena ay ku kooban tahay oo aan awoodnaa in aan bulshada u kicino oo aan ku baraarujino in musiibadaanu ay tahay wax soo noqnoqday, ayna caadaysteen dad dambiilayaal ah oo falal geysta. Sidoo kaleeto arrintaani inay tahay wax aan ku koobnayn oo keliya dadka laga awooda badan yahay ee masaakiinta birmageydada ah, laakiin ay dhaqan doonto arrin baahsan oo dadka xitaa aan birmageydada ahayn loo geysto haddii falalku ay sidaan kusii socdaan lana daawado. Marka anaka maadaama aysan suurtagal ahayn inaan halkii tagno, waxaan tala ku dhiibaynaa oo aan kula talinaynaa maamul kasta ee meeshaas ka jira, halka federaalka iyo kan dowlad goboleedkaba noqdee, inay ka qayb qaataan arrintan soo qabashada iyo cadaalad marinta dadkii xasuuqan ba'an geystay. Sidoo kaleeto daryeelidda iyo kawarqabka qoyskii baaba'ay intii ka hartay.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Xogmaal ayaad dhegaysanaysaan. Markana Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayey sidii loo furi lahaa Ama loo adkeyn lahaa amniga waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Kulankaas waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankaas oo albaabada u xirnaa ayaa markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi.
Shirkaasoo lanku ka hadlaay arrimihii laka horumariyay amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, si gaare Doynuna iyo Baydhaban dhahayd. Muddooyinkan dambe ee wasaaradda arrimaha gudaha may waday barnaamij la raw xasilinta ama stabilization oo ay kula shaqeysay wasaaradda safaaradda Ingiriiska, taas oo ka saabsanayd si wallan ku qabada lahay, maadaama safaaradda Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiska guud ahaan ku taageerayso Koonfur Galbeed, si gaar ah qaybta 60aadna ku taageeraysa dhinaca amniga, isna wasaaradda arrimaha gudahana ku taageeraysa qeybla raw ERI, oo ku wada shaqeeyayaan si lan fududaay lahay mise lan horumariyo fadi amniga wadadan dhahayta Doynuna iyo Baydhabo, taasoo ku talagalshay inay may leedahay bulshada deegaanadaas iyo tuulooyinkaas ka nool silan deersi adeegyadii dawliga oo kumid ah iskuuladii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo saas oo kale may leedahay solar light amase nalalka ka shaqeeya wiriida. Markan arrimahaas iyo may leedahay muddooyinka ku wada shaqeeyani iyo bulshada isu socodkii gaadiidkii iyo may leedahay dadkaba si lan furu lahay. Way arag hornay waa halbowlaha dhaqaalaha Koonfur Galbeed waa wadada Baydhabo iyo Muqdisho. Markan taas iyo may leedahay dadaaladii may la kuwada si lan furu fadiya qeyb ku eta insha Allahu tacaala. Mayba ciidan kama hadnagaane may leedahay dadkan oo taageera si guud safaaradda UK iyo may leedahay saas oo kale wadanka UK ba taageeradii noo sii hayaan insha Allahu tacaala. Wasaaraddana qeybtiya ku qaadanto inay abaabul iska xirta hay'adaha amniga iyo hay'adihii adeegyadii kala deersiin lahay inay iska xirta isheenta, taas oo mustaqbalka la kuleeyay ani may leedahay adeegyada dawladda la daadejiyey meelahaasna la deersiyey. Marka insha Allah taasoo ku shaqey doon.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Xisbiga Wadani ee Somaliland waxa uu ka soo horjeestay go'aan Khamiistii aynu soo dhaafnay ay soo saareen golaha wasiirada ee Somaliland, kaas oo ku saabsanaa in deegaanada Somaliland laga mamnuuco soo dejinta gaariga nooca loo yaqaano Fitiska oo si weyn looga isticmaalo deegaanada Somaliland, taas oo shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan oo ku sugan deegaanada Somaliland. Maxamed Sadiiq Cabdi, xogayaha shaqada iyo shaqaalaha ee xisbiga Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in taasi ay tahay mid lagu curyaaminayo dhaqaalaha iyo sidoo kale dakhliga Somaliland soo galo, waxaana uu sheegay in arrintani ay caqabad ku noqon doonto dhalinyarada ka shaqays ama ku shaqaysata gaadiidkaas. Taas beddelkeed ayuu soo jeediyey xogayuhu in gawaarida raaxada la dhimo.
Waxaan u aragnaa xisbi ahaan mid aan ka aradan nidaamka dowladnimada, waana tallaabo axmaqnimo iyo arxandarro weyn muujinaysa oo lagu curyaaminayo dhaqaalaha Somaliland iyo shaqa abuurka dhallinyarada Somaliland. Gaadiidka fitista ee xukuumaddu ay sheegtay in la joojinaya soo dejintooda waa gaadiid lafdhabar u noqday dhaqaalaha Somaliland maanta, waana gaadiid ay shaqala'aantii iyo tahriibtii iyo bilaa camalkii ay kaga badbaadeen boqolaal iyo kumanaan dhallinyaraha. Waxaanay gaadiidkaasi maanta dabka u shidaan ku dhowaad 30,000 oo qoys, sidaa aanu xogta ku hayno. Waxaa habboon in la yareeyo gaadiidka raaxada ee loo yaqaano V8-ka ee ay xukuumaddu ku xaragooto, ee boqolaalka kun ee dollar la soo siiyo, ee inaga isticmaala shidaalka qaaliga ah ee aadka u badan ee aan loo baahnayn in la soo dejiyo. Madaxweynaha Tansaaniya Wuxuu ku amray golihiisa wasiirada, isagoo u danaynaya shacabkiisa, in dhammaan la xaraashay gaadiidka V8-ka oo.